Asxaabta Sahan TV, waxaan leeyahay YouTube-kayga waxaad nagaga siisaan ta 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 subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentigaba, intaba isku soo raaciya.
Waa mid ka mid ah dhalinyarta aadka u isticmaasha aaladda YouTube-ka, waana kooda ugu da'da yar. Aaladda YouTube ayaa waxaa la aasaasay sanadii 2005-tii, iyadoo ay aasaaseen saddex nin oo lagu kala magacaabi jiray Jawed Karim, Steve Chen iyo Chad Hurley. Haddaba aaladda YouTube-ka ayaa waxaa loo diiwaan geliyey in uu noqday bogga loogu booqashada badan yahay internetka, waxaana jira dhalinyar badan oo ku nool deegaanada Soomaalida oo faham buuxa ka qaatay in aaladda YouTube-ka laga helo dheef iyo magac. Haddaba Axmed Saki waxa uu ka mid yahay dhalinyar badan oo aaladda YouTube-ka ku madadaaliya bulshooyin badan oo bartiisa ku xidhan. Inta la hubo, Axmed Saki waxa uu yahay wiilka ugu da'da yar tiraba inta isticmaasha aaladda YouTube-ka. Axmed Saki waa arday wax ka dhigtay iskuullada magaalada Hargeysa iyo mid ka mid a dugsiyada lagu dhigto Qur'aanka Kariimka. Axmed Saki waxa uu aaladda YouTube-ka hadda isticmaalayaa muddo ku siman hal bil. Haddaba Axmed Saki waxa uu sheegay in hooyadii ay tahay shakhsiga garab ku siiya una fududeeya barnaamijyada uu la wadaago taageerayaashiisa.
Dadku waxay ka heleen YouTube-ka barnaamijyadan soo geliyo iyo da-daydu intay tahay. Waxaa garab igu siiyaa hooyada iyo aabahay. Hooyada iyo aabahay baa garab igu siiya, gaar ahaan hooyaday. Inta u badan hooyada waa garab siisaa. Waxaygiiyo shaqadaydiyo kameramaanadii wixii diyaara ayuun baan shaqadayda qabsadaa. Inta badanna waa garab siisa. May, anu YouTube-ka dhowaan baan bilaabay. Intaanay iskuulaadka markii la xidhay bil aduu YouTube-ka ayaan haystaa. Iskuulaadkii markii intii la xidhay iskuulaadka ayaan wadaa un YouTube-ka. Waxaan kula talin lahaa carruurta da'da yar leh inay YouTube-ka dhiirigelin ka qaataan si ay u samaystaan. Amba bil baan qabaa YouTube-ka, caan waan ku noqday. Marka sidaas oo kale si inay igu daydaan baan u sameeyey.
Axmed Saki ma aha hamigiisu inuu YouTuber noqdo, balse hamigiisu halkaasi waa uu ka fog yahay. Sidoo kale waxa uu telefishinka Sahan u sheegay in aanu aaladda YouTube-ku u samaysan sidii uu lacag u samayn lahaa, balse qorshihiisu waa sidii uu u madadaalin lahaa dadyowga ku xidhan bartiisa YouTube-ka.
YouTube-ka anuu maan furan shaqo ama lacag maan furan ee waxaan u furtay madadaalo, entertainment. Yani waxaan doonayaa duuliye ama pilot inaan noqdo.
Axmed Saki Yare ayaa waxa uu noqonayaa waqti xaadirkan tirada inta la hayo youtuberada Soomaalida wiilka ugu da'da yar ee youtuberka. Axmed Saki ayaa waxa uu hiigsanayaa in YouTube-kan uu kasii dhaqaaqo oo uu noqdo duuliyo sare. Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.